رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waxaan qaadanaynaa insha Allah kelimaad ku saabsan kitaabkeeni Alaadaab Alislaamiya, gaar ahaan maanta aadaabta cuntada. Aadaabta cuntada waxaa ka mid ah altasmiyatu fii awalihi. Lambarka ugu horeeya in bismi illaahi la yidhaahdo marka cuntada la cunayo. Waxaa jira saxaabi, xadiis saxiixeynka ku sugan, can Cumar ibn Abi Salama radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu yihi: waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar oo rasuulka la jooga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay ahayd wa kaanat yaddii tadiishu, gacantayduna way iska socon jirtay. Ilmaha yar waa taqaanaa, ilmo yaroo caruuroo cunto lasoo hordhigay, meeshay rabtay gacantiisu xeerada ka aadaysaa. Rasuulkaa marka wuxuu yidhi buuri sala allahu calayhi waaalih wasalam: yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Wiil yahow, cuntada markaad cunayso bismi illaahi dheh. Lambarka labaad, wa kul biyamiinika, midigtana ku cun. Ka saddexaadna, wa kul mimaa yeliika, waxaa dhinacaaga jirana cun. Waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood buu sheegay: bismillaahi dheh, gacanta midig ku cun, cuntada xaggaaga xigtana cun. Marka waa maxay? Bisin la-aan cuntaha cuni. Dayib, cuntada markii adiga dad kale isla joogtaan ama keligaaba ahaw, dhinaca kalena ha ka bilaabin ee dhinaca ku-xigo ka bilow. Midda saddexaad, magaca Ilaahayna ha ka tegin, midigtana ku cun, gacanta midigna ku cun oo bidixdaa ku cun. Saddexdaa arrimood buu sheegay. Wuxuu yihi saxaabigaa: famaa zaalat tilka ticmatii bacdu, sidaas weligay oo dambe cunitaankaygii sidaa kama bedelmin. Bimacnaa dadka saxaabta markii xadiis loo sheego ama ay arkaan way tadbiiqin jireen, way ku dhaqmi jireen. Maalintaa laga bilaabo weligay cuntadaydu sidaa un bay ahaan jirtay. Arrinta labaad, haddii aan la xusin bisinka Eebe maxaa dhacaya? Nusicat ilbaraka, barakadii baa laga qaadaya cuntada. Rasuulka xadiis Imaamu Muslim soo saaray waxaa ka sugan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alay slam yaquulu, wuxuu maqlay rasuulka oo dhahaya: idaa dakhala arajulu beytahu, haddii qofku gurigiisa soo galo oo fadakara allaha cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, markuu guriga soo galay uu alla xuso markuu cunayo iyo markuu guriga soo gelayaba, qaala shaytaanu, shaydaanka wuxuu dhahayaa kuwa kaleu ku sheegay shaydaamada kale: laa mabiita lakum walaa cashaa, caawa meelaad seexataan ma haysataan, cashana ma haysataan. Soo galo oo uusan xusin maxaa dhacaya? Marka guriga markaad gelaysay baad bisinkii ka tagtay. Qaala shaydaanu adraktum lmabiita, caawa meelaad seexataan waa haysataan, bisinkii baa laga tegay. Haddii aan la xusin cinda tacaami ka war, cuntada marka la cunina uu ka tago, qaala wuxuu adraktum lmabiita waalcashaa, caawa cashi iyo hurdo iyo sariirba waa haysataa. Marka haddaad mid xustana kiibaad ka tagay, kii aada xustay baa laga xijaabayaa. Haddaad labadaba xustana labadaba shaydaanka waa laga xijaabayaa. Haddaad labadaba ka tagtana shaydaankii labadiiba waa helaya. Marka waa sida wuxuu yihi Xudayfa bnulyamaan saaxiibu siri rasuulillaahi: waxaanu ahayn buu ley idaa xadarnaa maca nabiyi, markaanu rasuulka u nimaadno sala allahu calayh wasalam, cuntana aanu kala qaybgelayno, lam nadac aydiyanaa xataa yabda rasuulu llahi sal lla ly slam, gacanta annagu ma aanan cuntada gelin jirin ilaa rasuulku bilaabo. Taasina waa ixtiraam dadka kaa weyn iyo dadka kaa waxaysan in la sugo, ixtiraamkaasaa jira. Fa yadacu yadahu, markuu gacanta geliyo ayaanu anaguna gelin jirnay. Ayib, maalin maalmaha kamida ayaa wuxuu yihi annagoo la soconnaa cunto naloo keenay. Ayib, fa jaa-at jaariya, gabadh baa timi. Marka gabadhii oo doonaysa inay cuntada qof dee gaajaysanoo shaydaanna dabada uu kasoo riixa, fa kaanahaa, wuxuu leey, kaannahaa tudfacu, si qof gadaal laga riixayo, la turinayo oo gadaal laga soo wado, la tukantukinayo, ayay gabadhu ordi oo cuntada isku xooreysa tuuraysa. Gacanta ayaa laga qabtay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii tii la qabtay Ayuu haddana acraabiyun baa yimi, nin reer baadiya. Reer baadiyana waa taqaanaa, diinna waxba ka garan maayo, cuntadaanana u muuqata. Fakaannamaa waaba isagoo isagana in dabada laga riixayo. Fa akhada biyadii, gacantuu qabta. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sal alla alay slam: ina shaytaana, loo fiirsada, wuxuu uhi shaytaanku yastaxilu acaama an laa yudkara ismu llahi caleyh. Shaytaan ku banay inaan magaca Ilaahay la xusin. Magaca Ilaahay marka laga tago ayay cuntadii xalaal u noqono, markaasu isagu geli karaa. Ayib, wainahu jaa, wuu yimid shaydaankii, bi hadi ljaariya, gabadhan isagoo waduu yimid, isagaa riixaya, liyastaxila biha, si ugu xalaashado. Fa akhadtu biyadiha, gacantaan qabtay. Fa jaaa bi hada alacraabiy, haddana acraabi baa la keenay oo yimid, haddana si uu shaydaanku ugu xalaashado. Fa akhadtu bi. Marka muhiimaddu waxaa weeye ninkan ordaya iyo qofkan isxooraya ee cararaya, waxa weye muhiimadiisu shaytaan baa dabada ka riixi, wuxuu rabaa inuu dhex geliyo cuntada oo cuntadan gacanta la galo. Marka cuntadii oo bisin la-aana markuu galana, shaydaankuna jaanis buu ka helay, intaasuu isagu soo cararay. Haddii qofku idaa nasiya muxuu sameyn? Haddaad halmaanto ka warran bisinkiiba? Ayib, falyaqul bismi illaahi. Rasuulkaa ka jawaabay sala allahu alay wasalam. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sal ly sl, rsulku wuxu uhi: idaa akala axadukum tacaaman, hadduu qofku cunto cunayo, falyaqul bismi illaah, magaca Ilaahay xus. Fa idaa nasiya fii awalihi, haddii uu halmaamo qofku bisinkii ee awalka cuntada hadduu halmaamo, falyaqul bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Sidaa oo waddo kale wey. Markii horead halmaanta soo maa, kadib ka dabagee bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Ilah maad xusuusatid markaa cuntada sii dhammaynayso, markaa uun xus adiga bismi illaahi fii awalihi laga soo bilaabo wey, wa aakhirihi iyo meesha u dambeysay hal mar dheh. Ayib, qaalat Caaisha radi allahu canha, xadiid kale, qaalat: kana nabiyu sal ly slam yaakulu tacaama fii sittati min asxaabihi. Yani rasuulkaa la cuneeyey lix qof oo asxaabta kamida bay cunto wada cunayeen. Acraabi baa yimid, fa akalahu biluqmatayni, laba jeer buu qaaday cuntadii. Reer baadiya waa garanaysaayo, dee xushoodna aan jirin, gaajana hayso, xogaagii meeshiilibu laba jeer qaaday. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu uhi sal alla ly slam: amaa inahu, ninkaasi, low sama, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, bismi illaahi odhan lahaa, lakafaakum, kulli cuntadan waa idinku filaan lahay. Cuntadan idinkiiyo isaga iyo way ku wada filaan lahay, laakiin da bisinkii buu ka tegayo, laba jeer buu wixii dhan qaatay. Alaklu bilyamiin, waxaa ka mid a sunnada in gacanta midigta wax lagu cuno. Horay baynuu soo sheegnay, waa xadiidkii hadda: idaa akala axadukum falyakul biyamiini, hadduu qofku wax cunaayo midigtaa ku cuno. Waidaa shariba falyashrib biyamiini, haddii uu wax cabayana bidixda ha ku cabo. Fa ina shaytaana yaakulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Shaydaankaa sidiisaba bidixda wax ku cuna, bidixdana wax ku caba. Marka idinku ha samaynina. Ayib, waxyaabaha cajabta badan, xadiis Imaam Muslim soo saaray, qisaska cajabta badan, nin baa jiray, ana rajulan akala cinda rasuuli llahi sal ly slam, nin baa rasuulka agtiisa cunto ku cunaya, bishimaali, bidixduu ku cunayay weliba. Fa qaala wuxuu rasuulku: kul biyamiinik, rasuulka alla, war gacanta midig ku cun. Qaala wuxu uhi: laa astatiicu, ma awoodo, ma kari kara wuli inaan bidixda ku cuno. Qaala wuxuu yihi rasuulku: lastatacta, Ilaahayow maadan karin, oo habaar wey, lastatacta, allow aadan karin. Maa manacahu ila alkibru buu ui kusii dar rasuulku, kibir unbaa u diiday ninkaa inuu gacantaa ku cuno. Qaala wuxuu ihi: famaa rafaca ilaa fiihi, ninkii weligii oo dambaba gacantiisii kor uma qaadinba, afka waa dambe uma kore, waashay ku qallashay. Marka wuu habaaray rasuulku sal alla alay slam. Maxaa jira? Kibir, sunnada iyo diinta Ilaahay buu iska weyneynaya, waa ku edab daroonaya. Marka waxyaabaha istihzaaga iyo jeesjeesku waa masale adag wey. Dadka qaar baa wax ku ciyaaraya oo maaragtay dadka ahludiinka iyo masaajidda iyo qofkii ahludiinihi iyo dadka maaragtay diintii iyo aayadaha qaarkood iyo axaadiista qaarkood wax ku ciyaari. Waxaan anigu hadda waktigan ma socdiyo haddaad tidhaahdo, waxaan waktigan u malayn maayo inuu waa baadiye abay ahayn asxaabtii. Haddii qaar loo tilmaamo niman saas oo fulaan oo bustayaal qabay oo dhogorta xidhan jira oo si yani dadka qaar baa qaab liidida noocaasa u hadlay, waa diin xumo, diin xumay noqonaysaa. Waana waxyaabaha cajabta badan bay kamid tahay istihzahaasi oo qofka cuquubo badan uu ku arkaayo.
Ayib, waxaa ka mid ah alaklu min aljanib aladi yaliih, qofku inuu ka cuno dhinaca adiga ku xiga. Waa xadiidkaynu soo marnay, wakul mima yaliik, dhinaca kugu xiga. Alaklu min jawaanib alqasca waa masale kale tanna. Cunto haddii lagu soo hordhigo, dhinacyadaa laga cunaa cuntada ee dhexda lagama cuno, masale kale wey. Ayib, waxaa ka mid ah can Cabdullahi bni Busrin faqaala: kaana linabiyi sala alla alay slam qasca, rasuulku xeeru lahaa, xeero yuqaalu laha algharaa, tii ifaysay, yaxmiluhaa arbacatu rijaal, afar nin baa qaadi jirtay. Meelaha dee wadartay waaweyn oo sabta mar walba, ilen mar walba asxaabtii baa fadhida oo boqolaal baa iska jooga, masaakiin oo ka yimid meelo kale oon meel la iyagu aadayno, asxaabu sufa. Cunto marka la kariya, marka digsigaa la buuxinaya, xeedho weyn baa hal mar la buuxinaya, afar nin baa qaadaysa. Ayib, barqinkii iyagoo sunaysanaya oo salaatu duxaa tukanoo sujuudsan ayaa la keenay xeedhadii oo buuxda. Ayib, markaasay afarta dhinac ka fadhiisteen. Rasuulka qaabku u fadhiyay buu nin reer baadiyi la yaabay. Muxuu yihi: "Muxuu yahay fadhiga noocani?" Wuxuu yihi rasuulku sal sl: "Ina Allaha jacalanii cabdan kariima walam yajcalnii jabbaaran caniida." Ilaahay wuxuu iga dhigay, Allah iga dhigay cabdan kariima, addoon wanaagsan, walam yajcalnii jabbaaran caniid, nin aniga jabbaar ah, mutakabir ah, boqor boqor ah ma ihi. Rasuulku marka wuxuu yihi sal s: "Kuluu min xawaalayha, xeedhada dhinacyadeeda ka cuno, geesaha laga cuno, wadacuu dirwatahaa, baarka meesha dhexdaana daaya, yubaarak lakum fiiha, waa la barakaynaya, barakada dhexday kaga dhacdaa." Xadiidka kalaa sii fasiraya, wuxu uhi: "Walaa taakuluu min wasdihaa, dhexda ha ka cunina, fa ina albarakata tanzilu fii wasdiha, barakadaa dhexda kaga soo degta." Marka cunto marka la keeno, weligaa dhexda lagama bilaabo. Dadarta waxoogaa fiican oo dhexdaa ku jira iyo hawrana halkaa ka qaado, dhinacaaga ka sidaadaba cuntada biyo wa kul mimaa yeliika, waxa dhinacaagaa la cunaa. Marka barakaa soo degaysa, barakada marka ha loo daayo, waa rasuulkaa sheegay sala allah alay slam. Waxaa ka mid a aadaabta aan waxba loo cunin cadamu lakli muttaki'an, adigoo dhinac dhinac u jiifa. Yani mutaki waa inaad halkaan oo kale intaad saa u jiifato, ama barkin ku jiif, ama fadhigii ku jiif, ama dhulkaba ku jiifa, qofku dhinac dhinac u jiifa. Qaala rasul lah sal ly slam: "Laa aakulu muttaki'an, anigoo dhinac dhinac u jiifa cuni maayo." Cabitaankana laguma cabo, cuntana laguma cuno adoo jiifa. Haddii markaa sariirta ku jiifta iyo adoo biyo ii keena haddaad tira biyihi lagu keena adoo jiifaha cabin, soo toos, biyaha fadhi ku cab, caanaha fadhi ku cab, cuntada fadhi ku cun. Laa yacib tacaaman. Rasuulku waxaa ka mid a sifaadkiisii weligii cunto ma ceebayn. Maa caaba nabiyu sala allah alay slam tacaaman qatu, weligii cunto ma ceebayn. In ishtahaahu akalahu wailaa tarakahu. Haddii uu ishtiheeyo, ishtiha hadduu jeclaadana wuu cuni jiray, hadduuna jeclayna wuu iska dayn jiray. Marka weliga aduu cuntada ha ceebayn. Ayib, cadamu shabac waxaa ka mid ahaa in la dhergo oo dee feedhaha la buuxiyo, taana rasuulku ma samayn jirin. Bal wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Maa malaa aadamiyun wicaaan sharan min batnin." Binu aadam weligii ma buuxinin weel ka shar badan calool. Ayib, bixasabi ibni aadam ukulaatun yuqimna sulbahu. Binu aadamka waxaa ku filan sidiisaba ukulaad. Ukulaad waa waxay waxoogaa la cuno wey. Ukulaad waa qaadqaadasho oo yuqimna sulbahu, dhabarka uun lagu hagaa, lagu toosiyo. Fain kaana laa maxaalata fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Hadday lagama maarmaan tahayna cunto cuntana, calooshaada qaybiyo, qaybna cuntada ugu talagal, qaybna cabitaanka, qaybna tanafuskee neefsiga inaad ka neefsato. Haddaad wixii oo dhan intaad buuxiso aad kici weydo ama ay neeftu kaa soo bixi weydo, xageed aadaysaa? Seed u soconaysaa? Seed u seexanaysaa? Hataa ma seexan karaysa. Kahor marar baan ka sheekeeyaan male, nin roommate-kaygaabaa marar badan buu maqlay anoo ka sheekeynaya isagoo xitaa naftiisa. Yaa wuxuu intuu aada u soo caanaha iyo cuntada aada buu cuni jiray. Marka habeenkii markuu ii yimaado buu odhan jiray: "Sheekh Axmed, iga leexo, meelaan ku dhacaan rabaa." Marka waa inaad usii banayso hal mar saa u dhaco. Marka dadka qaar baa saa wuxu cunaa, marka sax maaha qaabkaasoo kale wax loo cuno. Cadamu nafqi baa kamid a fi acaami washaraab, cuntada inaan la afuufin waa aadaab. Cuntada haddii lagu keeno ha afuufin.
Ayib, rasuulku uu ka hadlay sal lla ly slam, nahaa rasuulu llahi sal ly slam can alnafki fi aldacaami waasharaab. Cuntada iyo cabitaankaba in la afuufo wuu diiday. Ayib, sidaasuu uga hadlay sala allahu alay slam. Cadamu tarki luqmati saaqita, waxaa ka mid ah aadaabta cuntada kaa dhacday ha ka tegin, qaado. Waxaa laga yaabaa xadiidkan oo kale markaa rasuulku wuxuu yiri sal ly slam, ina shaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min shani. Shaydaanku sidiisaba shay walba, wax walba oo samayn wuu kusoo xaadiraya. Wax kasta ood qabanayso shaydaanku wuu kuu imaanaya, wuu kuu daraynaya, xataa yaxdurahu cinda acaami. Markaad cuntada cuni wuu kula joogaa. Fain istadac idaa saqadad, marka hadday kaa dhacdo, ay ka dhacdo min axadikum alluqma, haddii waxoogaa afgelisi qofka ka dhaco, falyumit maa kaana biha, ha ka tirtiro wixii ku taataabtay, yani ciiddii iyo wixii taabtay ka tir, oo min adan wasakh ah, uma liya'kulhaa, ha cuno, walaa yadacha lishaydaani, shaydaanka ha u daynin, shaydaanka ha u daynin. Fa idaa faraga, haddii uu ka baxu dhammeeyana, falyalcaq asaabicahu, faraha ha muudmuudsado. Markaad cuntada dhammayso farahaaga muudmuudso. Fa inahu laa yadri, garan maayo qofku, fii ayi tacaamihi takuunu lbaraka. Barakadu meesha ku jirta ma naqaano. Ma farahan inta kaa saaran bay barakadu ku jirtaa? Ma xabadka dhacay bay ku jirtay? Ma kuwa cuntee badnaa bay ku jirtay? Yaa og qof meelay barakadu ku jirto, mid ay ku jirtay lama garanayee. Kii dhacana ha daynin, kii gacantaada ku jirana muudso. Xadiidkan oo kale markaan hadda sheegno, waxaa laga yaaba dad badan inay aynan qaadan karaynin, oo laga yaabo qalbigaagu inuu cuntada kaa daadatay guro marka lagu yidhaahdo, ayib, ama farahaaga muudmuudso. Ragga qaarkood waxay odhanayaan waa reer magaalanimo xumo iyo magaalo joog xumo, sooma? Magaalo joog sida cadayga iyo wadaad caday wata arkeen war ninkan dadka ka qabtaan, magaalo joog xumada magaalada ka daadhe. Marka ma aha sax, sida saxdii waa sidaan weya weliba.
Intaan cunnay inaan naga rag iyo
Aan dhameeyo su-aalaha.
Nin baa cunto keena, wuxuu yidhi ma inaan dhergin waa idinku faraha.
Waa sida, ama waxaa lagu malaynba inaad dhergin ood cunto u baahan tahay. Marka sax, saxdii waa sidaan: jirada ka qaadi maysid, caafimaadkuna wuu ku jiraa, barakaduna way ku jirtaa. Ugu yaraan haddaadan cunayn xitaa qalbigaagu diidmayuuna dareemi. Waa midda masalada muhimka. Dadka qaar baa diidaaya, anu waxaa ma sameeyo, anu waxaa ma samayn karo, waxaasi sax ma ah. Marka halka ayuuna noqon. Waxaa ka mid a aadaabta laba shay inaad hal mar isla qaadanin, sida maalan timir oo kale. Rasuulku wuxu uhi: naha nabiyu an yaqruna arajulu bayna tamratayni jamiica xataa yastadina asxaabahu. Maalan gruub baa cunto ku cunaynaa hadda, dhowr qof baa leeyahay. Shaygii hal hal loo qaadanayay laba labaad ha qaadana, sida wuxuu raba ha noqo. Timir baa hadda miisaal laga dhigay. Timirtu waa laba shay baa hal mar la qaada, hal xabaad leedahay. Maxaa jira? Saaxiibbaa kula cunaya. Alxamdu bacda acaam, gebagabada waxaa weeye markii cuntada la cuno Allaha lagu xamdo. Alxamdu lilahi aladii acamanii saqaanii wajacalanii min almuslimiin, alxamdu lilahi aladii acamanii hada acaam warazaqanii min gayri xawlin mini walaa quwa. Ducadii kolba aad taqaano akhri oo ku khatin in sha Allahu tacaala. In Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula alakla. Ilaahay raalli wuxuu ka yahay inuu qofku cunto cuno oo alle uu ku xamdiyo, uu biyo cabo ama caano cabo, uu alle ku xamdiyo. Sidaasuu Rabbi raalli ka yahay. Marka cuntadan waa nimco Ilaahay uu alle ku siiyey, alle uu xamdiyo subxaana. Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, sala Allahu wasalam.